قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, walaahaygaan jeclaa, iska warramsiitiin, fiicantiin, soo dhadhawaada. Waa maantii muuqaal kaloo cusub. Muuqaalkeena barqadiba ka bilaabmarsa maalinteena Jimcada. Halkan waxaan kusoo qasanay waxweeyaan cilaan. Cilaankan cilaan iyo waxaan isku soo daray ukun iyo basal iyo toon iyo baamiye, istakfirna baamiye ku jiro. Intaas kale weeye. Waa isku soo shiiday. Rayaan baa rabaa inaan timaha u mariyo. Dee shaqaa laga qabanayaa gabadhii, ma fahanteen? Ilaahay xoog iyo caafimaadkaba hanoo barakeeyo, hanoo siyaadiyo. Halkana cilaanka waxaan kursay tahay baan warwalaaqayaa. Saaid buu cilaanku timaha ugu fiican yahay. Iyo sidoo kale ukuntiyo, waxaan ka wadaa basashiyo toonta. Timaha ilmuhu hadiiba banaan yihiin, toonta way soo saartaa. Xataa haddaa xataa keligeed ku xoqdi meesha banaan mad garan way usoo baxayaan. Soo halkan timaheedii hadda waa usoo furfuray. Waxaa rabaa inaan u mariyo cilaanka. Kabacdi cilaanka waan usoo mariyey. Rashaad isaga xataa wuxuu dhahay ii mar, waan u mariyey. De maanta shaqo badan qaban mayno, guriga waa noo nadiif. Intii wasakh baan hagaajinaynaa, intii kalena hadda waaba nadiifba, soo maahan? Kabacdi qolkaygii baan soo galay, sariirtaan jafjafaya. Waxaan ku wari dee waa gegejinayaa sariirta, hurgufaya, waa hagaajinayaa. Dee waxaa idinku yiri waan taagayaa, ma fahanteen? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Joodarigayga wuu cusub yahay, haddana sisi kaluu yahay, ma fahanteen? Halkan dambe madaxan lugaha, meesha lugaha sisi nooc nooc kaluu ka yahay. Waa fahmi lahay wax ka khaldan. Ma sariirtaasaa ka dhigaysa kolley sida waxa isku dhacay camal buu eegay, haddana ma isku dhicin, wuu adeegyahay, waana joodar weyn oo culus, ma fahanteen? Marka sariirta hoos u liqday miyaa, ma aqaan, qaabdaro qaabdaruu leeyahay. Marka hadda sariirta markaa soo gegejiyay, kabacdi barkimaantaan soo dhigdhigayaa, qolkaan iska soo xaaqaynaa. Dan waxaa idinku yiri waa idinkaasa saaxiibayaal, muuqaalada noo fogeeyo, meel dheer noo gaarsiiya. De walaashii Faadmal commentiga qurux badnaa, quruxda badnaa idinkaga baratay usoo qora. Aniga commentigana waan jeclaa, been ma sheegay, ma fahanteen? Commentiyadiina waan jeclahay, markaan ay soo qortaana waa ku farxaa. Comment qurux badan isoo qor fadlan, wabay daawanaysaa, wuxuuna isoo qor. Marka dee halkan aan goyaashii waxaan ku dhihi bustayaashii baan laalaabayaa, walow hadda kuleylihii uu noo dhashtay. Rayaan baa isoo gashay oo waxaan ku cilaan u marsayo feedha qaawan ayaa kaamarada ka bax baan ku iri. De halkana waxaa idinku yiri hooyo waa shaqo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Iska shaqaysta walaalayaal. Dee hadduu Ilaahay caafimaad idin siiyo, wixiina iska qabsada walaalayaal. Maxaad kaloo qaban lahayd haddaadan gurigan ilmihiina aydan ka shaqaynaynin? Waa wax kale, soo maahan? De waxaa idinku yiri tuuleedkii yaraaye marnaabaa loo soo orday. Haddana tuuleedkaas ilmahayga dartooda wax walba uga qaadi, ma fahanteen? Waayo waxaan ka baqay inay jijibiyaan, macnaha inay jijibiyaan muraayadda. Rayaanna maaha, waa Rashaad ninka dhiblowga ah. Marka dee insha Allah, laakiin marka xoogaa yaro waaweynaada waxayga waa iska soo sharaxan doonaa. Dee waxaa idinku yiri halkan waxaan tirtiranayaa muraayadeedii iyo miiskayga yaraa. Hooyo hooyo, Ilaahay ha ku daayay, soo dhaha, ma fahanteen? Saas lee loo shaqeynaya. Habeenkii waxaa laga yaabaa adoo dhafar ahaa oo ilmihii aadan uusan kaa seexanin oo habeenka dhan kugu soo jeeday baa subaxina hore kasoo kacaysa, shaqada hore ka bilaabaysaa. Maxaan sameynaa? Wax kaloo la sameeyay ma jirto. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee halkan waxaa idinku yiri roog yaraa baan la cararay. Waxaan rabaa inaan xaaqin iska soo maray. Qolkaygu waa nadiif, ustag ma lahan, tirtiro ma baahna. Keliya hataa iskoobaha keliya u baahan yahay, iskoobihiisaan soo marinayaa. Waxaan idinku yiri carafta seer baan kusoo shubayaa. Dee waan soo xiranayaa qolkayga, ma fahanteen? Insha Allah wixii kaas la qaban doono waad arki doontiin. Asxaabteeda qaaliga, fadlan YouTube-ka subscribe ii saara oo waxaa idinku yiri muuqaalada ii like garee. Like-tina waxay iga caawinaysaa inuu meel dheer gaadho. Waa idin baryayaa saaxiibayaal, muuqaalka like ii saara. Istaag hadda, like saar, gacantaas ugu taabata keliya waxaa makaa dhibo, see iska saar si muuqaalkayga meel dheer u gaaro, dad badanna ay soo raacaan. Walaashin horumar beertayna gaadho, horumarkaa ka qayb qaata. Oo waxaa idinku yiri dee horumarkayga idinkoo meel gaarsiin kara, soo maahan? Fadlan igu taageero oo garabkayga soo istaaga. Dad badan baad garabkooda istaajiseen, waxbahan wax ka dhigteene, anigana wax iga dhiga. Dee waxaa idinku yiri halkan aan dee qolkii waxaan ku daahay, daaqad baan u furay, daawan baan kusii daayay. Dee inuu reersadaan rabaa, ma fahanteen? Maadaama laga kaakacay, hawada ha ka baxda, hawa nadiifaa soo gasho. Dee waxaa idinku yiri Ridwaan cadda waxaan u hagaajinayaa haddana bahalkiisii, sariirtiisii yarayd. Kabacdi caraf caraf baan kusoo shubtay.
Weligiin hablo ha ku shubina barkinta cadar, ma fahanteen? Ama wax caraf ah ma fiicna. Daahiyada uu iskaga shubay go'aa sariirta, khalaas. Kabacdi waxaan ku Rashaad baan ka bilaabay qubeyska. Isana wuxuu dhahay cilaanka mar waan u mariyey. Kabacdi waxaan ku shaambada soo qabtay, halkan aan ku qubeynayaa. Waan usoo qubeeyey, labadaba usoo wada qubeeyey. Halkan aan usoo dhar baan usoo geliyey. Shalaa laysku haystaa iyo saliid. Marka halkan Rayaan loof loof bay idiin sameynaysaa, gabadhan wada jeceshahay. Da halkan Duqfaadmo soo fadhiisatay, ilmaheedii waxay sameynaysaa. Waxaan u marinayaa dhaash kor iyo kal, saliidda beebigaan wada marinayaa, ma fahanteen? Dee Rashaad marba shalada afka gashanaya, marba waa ka qaadaya. Waree ceeb baan lahayn, shalada afkaa gelin. Waxaa miyuu maqlayaa? Marka dambe halkaas ka geliyay, laysa kale mar looga celin karee. Da halkan waxaan ku yiri ilmahayga uma marsanayaa saliidda. Ilaahay awlaada hanoo barakeeyo, hanoo xafido. Intan awlaad haysan, Ilaahay awlaad barakeysan oo waxaan ku yiri baariyaala oo aakhiriya adduunba anfacda ha siiyo. Intii haystan Ilaahay ha loo koriyo, ha u daayo, baariyan ha uga dhigo. Kabacdi halkan dhudhunkuu leeyahay Rashaad, waa dhudhunkaday, isna way dhudhunkaday, waa isku suuroonay. Rayaan baan u yeedhay, way iga carartay. Marka aragtay big bay dhahday, adduunka time la hagaajiyay ugu necabtay. Halkaana boojiyo dheer ku jiraa. De waxaan ku yiri Rayaan, waxay mama aan kaamarada ku eegana kuu socotay in kale naa way socotaa, soo fadhiiso. Waxaan iska jafaya waxa weeyaan qashinkii timaha, oo waxaa qashin ah basasha iyo toonta. Markaan shiiday waa u mariyay, maana ka miirin, dhicaan keliya maa marin, wixii dhan baa wada mariyay. Dee waxaan ku waxay noqotay markaa wada qashin. De halkan aan qashinkan ka jajafaya, ma fahanteen? De maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa ku yiri halkan islaanta shaqaysanaysaa. Ridwaan isagu wuu hurdaa, ninkaas isagu waa waxaan ku yiri habeenkii waa lasoo jeediyaa, maalintii waa laga jiifayaa, naftuu kaaga jarayaa. Waxaan ku yiri dhib markuu soo kaco habeenkii, subaxiina jiiftaa ama nafta kaaga jarayaa. De waxaa ku halkaa Rayaan baan timi u shalaynayaa. Korkayga dhan wuxuu noqday wada qashin. Timaha waa jafaya, laakiin ma shalaynaya, inaa shalanaya umoosan, laakiin waa isku dhex jira. Marna waa shalanaya, marna waa jafaya, qashkan ka jafaya. De xoogaa timi naagta u yara bateen. Awal timaheeda xabad maysan lahayn, wax yar bay ahaayeen hadda, laakiin timi waa u yara bateen xoogaa. De waxaa ku yiri way soo badbadanayaan. Dee halkan ayadii ka jafaya, waxaan ka baqaynayaa hadaa undaayinay xaji way ku xajimoonaysaa. Kabacdi waan ka jafay. Markaan ka jafay, halkan aan timihii u kala wadwadaa. Ilaahay gabadhayda haydaayo, Rayaan qurux. Ilaahay ilmaha dhahay noo wada xafido. Waxay dhahdaa maam dhulka iigu dab. Dawaata waa ku barbaranaya, ma fahanta? Ani timo noocan dabitaan maan aqoon, laakiin iyada hadda ku barbaranaya. Waxaan rabaa dee maandhow say tahay gabadhayda timaha ugu dabo. Xoogaa waa u yara baxeen. De waa kaasaa Rayaan marka halka uu soo deganay timaheeda meesla leekayn hadda, laakiin maasha Allah xoogaa waa soo yara baxeen. Rayaan timo dheer bay jeceshahay inay yeelato, laakiin insha Allah dadaalka hooyadeed bay ku jirtaa inay timaha dheer yeelato. Waa u dadaalayaan haddii lahaydmo. Kadib barqaa la soo gaadhay. De ilmahayga waxaan sameynayaa caanashaha yar iyo malo wax yar baan siinayaa. Halkanaan waxaan ku yiri caanashaha iyo caanihi waxaan ugu soo darayo iyo shaaha baan iskugu soo darayaa. Shaaha wax yar baan u yara diiriyey, oo qabow ma ahan, xoogaa yara qandac weeye. Dawa idinkaasa ilmaha caanaha shaah caanashaha loogu roonaado. Inkastoo la yiraahdo caanashaha ama teedku xidhaa, kuwan awba ama teed maysan lahayne, haddana ha iska xidhaa hadduu rabaan taaganaha. Marka laba xabo malo waxaan usoo qabtay. De waxaa idinku yiri kabacdi Ridwaan caddi waqtigiisii baa la gaadhay. Ridwaan baa isagana usoo qubeynayaa, halkan dharkiisa ugu soo diyaariyey. De waxaan ku yiri Ridwaan waa usoo qubeeyey, ma fahanteen? Halkan uu jiifaa. Waxaan rabaa inaan marka hore asaga dhan kor iyo kal u masaajeeyo. Saliid baan kor iyo kal ugu masaajeynaya, u marmarinayaa. Waxaa idinku yiri dee markaa u masaajeeyo oo si fiican saliidda ugu wada marmariyo oo u jimciyo oo qaadqaado oo ka daaciyo, kabacdi waan siixinayaa. Hadda waa soo kacay, ma siixinaya markan, laakiin waa iskaga hagaajinayaa, ma fahanteen? Halkan Ridwaan qoslayaa, wuxuu ku qoslayaa adaaba sheegaya. Adi ninka waa usoo dhameeyey dharkiis, wixii dhan waa usoo wada xidhay. Halkana waxaan ku wadani wiilkayga ku ciyaaranayo, abaar baan isaga waqti la qaadanayaa, ma fahanteen? Alxamdulilah. Muuqaalka haddaa kasoo gaadha, fadlan like iyo saar, ina share garee, comment iga soo bixi. Gacantaas way iga gubatay, ma fahanteen? Waxaa gacanta saasoo dhammaan shaqo u haysa inay gubato, Ilaahay xaqiis miyaa? Waa maya. Anoo yarna ka gubtay, haddana mar labaad baan ka gubtay, armaaska ooyaa baan taaganahay. Marka oo Rashaad seexo. Kadib Ridwaan baa de halkan aan cabaar la ciyaaraya. Waxaan ku saa u kala wadwada uu qoslayaa, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah isoo dhaha saaxiibayaal.
Ninkii hadda hadaaqiyo wuxuu soo bartay ciyaartii daweydinkaasaa halkana haddana la dhigay. Halkana waxaan ku marba la qaadaa dhigayaa, la ciyaarayaa. Ilaahay awlaada ha inoo barakeeyo, ha inoo xafido. Waxaa idinku yiri saaxiib ladan muuqaalkan kasoo gaadhay, muuqaalkeeni waa gebgebe. Fadlan noo like gareeya, noola share gareeya, commentigaaguna waa i dhiirigelin. Hooyo karti badan oo ilmaheeda ku filan oo gurigeeda ku filan halay soo qoro. Oh my God, kaftan wey, ma fahantay? Waxaasaa nima kala jecel, laakiin soo dhiirigeliya. De waxaa idinku waqti qadaa la soo gaadhay. Halkana waxaa idinku yiri waxaan kusoo karsanay baasto iyo muufo iyo ba astaqfirullah, maxaa idhi, suugo iyo baasto iyo muufo, saddexda waa soo wada karsanay. Haa, qaarna muufay cuneen, qaarna waxay cuneen baasto. Dee ilmuhu muufay cuneen, ma fahantay? Anaguna baastaan cunay, muufada inkastoo aan idinla wadaaginba. De waxaa idinku yiri muuqaalkeeni waa gabagabo. Bye bye, asalaamu calaykum.